Ceeb looma dhinto. Hadday ceeb u dhimanayso, Soomaaliya ceeb u dhima laheyd. Aniga dadkan dhalinyarada ah oo mataqaanaa oo iska qaqaylinaya TikToka lama yaabayo badownimo herbaadnimo u geynayso, laakiin dadka halka milyan ay ku xiran yihiin waxa waaye, waxaa idinku dhaliilayaa inaad wixii idinkoo soo baaray inaad iska soo qaylisaan. Aad iyo aad aad isu ceebayseen, Soomaalina waa ceebayseen, Soomaalina sharafta ka qaadeen, raggiina social media ugu caansan. Waxaan rabaa, walaalahay, inaan idin fasiro orodkan gabadhan muxuu yahay. Orodkan qaranka Soomaaliya shaqo kuma lahan, dowladda Soomaaliya shaqo kuma lahan. Gabadhan Soomaaliya ma matalaynin, waxay matalaysa jaamacadday ka socotay. Tartankan maxaa waay? Tartankan waxaa waa, walaalayaal, tartankii atleticada orodada maaha, shaqo kuma lahan. Tartan la qiimeeyo maahan, adduunka lagama hadlo, telefishinada lagama hadlo. Hadda waddankan Finland aan jooga aniga, dadaa ka qayb galay oo jaamacadda Finland, Helsinki University, Jyväskylä University, ciyaartooya ka baxdo aaday China. Cid ka hadlaysa idinka ma aragteen? Telefishin laga soo daynaynin walaa website, xitaa journaal xuno yayow hataa laguma soo qoray. Maxaa yeelay jaamacadday khusaysaa, wax weyn ma ahan. Ardayda jaamacadda tartankaa loo qabtaa. Waxa waaye mataqaanaa, waxaa la qabtaa sanad kastaa la qabtaa. 2 sano ka hor lama qabanin, maxaa yeele corona lagu jiri. Waxa waa mataqaanaa hadda China qabat sanad soo socda 2024-ka ah. Waxa waaye mataqaanaa bisha sagaalaad, bisha tobnaad waxaa lagu qabanayaa Argentina lagu qabanayaa. Adduunka saddex tartanaa la qiimeeya ciyaaraha orodada. Number 1 Olombikada oo sanad soo socda Faransiiska lagu qabanayo, kaas number one waay. Number two world champion oo waxa waaye asagana orodada number kaas labada sano maraa la qabtaa, asaga number two waay. Waxa la qiimeeyo oo wadamada ay diraan, macnaha xiriirka Olombikada wadamadaa dirto, kuwaas ciyaartooyda ayagaa diro. Number three indoor athletic, kaas waxa waaye kooxa shirkadaha maalgeliyo. Waxa waaye qofka ciyaartooyga magaciisu ku matelaa. Waxa waaye markuu guulaysto lacag uu qaadanaa, 50,000, 100,000 oo dollar uu qaadanaa. Indoor athletic la saddexdaas adduunka la qiimeeya, wax kale maba jiraba. Gabadhan Nasro adeer ninidia lagaa dilin. Xaliimooyinka meel walba, gabdhaha Soomaaliya meel walba joogtaan, muuqaalkan isku dira. Waxa waaye cayaarihii waxa waaye oo jaamacadaha oo waxa waaye gamekii jaamacadaha waaye. Wax weyn ma ahan, wax la qiimeeyana ma ahan, wax weynna ma ahan, wax xataa bilad oo kor loo qadqadaha la qiimeeya hataa maaha. Waxayna matalaysaa magaceeda ee Soomaalinimada lagu soo qoraa, laakiin waxay matalaysaa jaamacadday ka socotay matalaysaa. Taasna waa fahanteen. Marka niyaddaan idinka dilin. Soomaalida waa ceeboobeen, kuwaan caankana waa ceeboobeen. Badownimo iyo herbaadirma heerkaas u gaarsiisay. Gabadh Soomaaliya Soomaaliya matalayso, Soomaaliya ma matalaysa, waxay matalaysaa jaamacaday matalaysaa. Meeshaasay ku caddahay. Waxaa la lahaa viso aa lahaa kuwaan ciyaaraha qabanaya. Waxa waaye jaamacadaha oo xiriirka jaamacadaha adduunka isku tegi waay, ciyaaray qabanayaan waay.